Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Professional Teaching Skills. Maanta waxaan bilaabna modulka labaad oo ku saabsan qualities and characteristics of a good teacher. Waxaan ku eegi doonaa sifaadka ee looga baahan yahay macalinka wanaagsan ayaynu ku baran doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qualities of a good teacher. The word teacher itself indicates the essential qualities that a teacher should have. Waxaa la yidhi ereyga teacher nafarkiisii markii aan xaraf xaraf ahaan u fiirino waxay astaan iyo tilmaam u tahay qualitiska iyo sifaadka wanaagsan iyo ifafaalaha iyo sifooyinka wanaagsan ee looga baahan yahay qofka macalinka ah. T haddaan soo qaadano, qofka macalinka waxaa looga baahan yahay inuu noqdo truthful, trustworthy and talented. Yeah, truthful, qof run sheeg badan, trustworthy, la aamini karo, talentedna ah oo qof ishek maxaa dhaki ah ya oo maskax fiican. Truth is the strong foundation on which the superstructure of life has to be built. The teacher should exemplify this. Also, the teacher, by his affection towards the student, must be able to get his trust. And obviously, he must have the talent to teach and reform the student. Marka waa iska caddahay, waxaa leeyahay macalinka waa inuu noqdo qof run sheeg badan, because runta waa shay asaasi ah, waana udubdhexaadka wada noolaanshaha iyo is-aaminaada dadka. Sidoo kale waa inuu noqdo qof ardadiisa ay aamini karaan, trustworthy ah, la aamini karo, oo number one ardadii lagu aamini karo, uusan ku xadgudbaynin, lagu aamini karo aqoontii, lagu aamini karo xisadii, lagu aamini karo responsibility ee loo dhiibtay. Sidoo kale waa inuu noqdo qof talented ah oo leh maskaxdii iyo caqligii iyo talentigii to teach. Waa very important. Taas waa T. Anu nimaano E. E marka waxay u taagan tahay enlightened, enterprising and enthusiastic. So marka waxaa leeyahay qofka macalinka waxaa looga baahan yahay saddexdaas sif inuu lahaado. Maxaa loola jeeda enlightenment? The teacher must be enlightened, not only an authority in the subject he teaches, but he must also have the sensitivity to understand what is good for the student and impart the essential human values to him to make him a better citizen. So marka waxaa leeyahay waa inuu noqdo qof enlightened ah. Macnaheedu waxa waaye qof maskax furan, wax badan fahamsan, muthaqaf ah macnaha, yeah, not only aan garanaynin wuxuu dadka barayo, but also leh muxuu ahaa sensitivityga ah in uu fahmo waxa dadka ardadiisa ay u baahan yihiin iyo wax u wanaagsan, because ardada isku capacity ma aha, isku level ma aha. Sometimes what's good for some students is not necessarily good for others. So marka macalinka waxaa looga fadhiyaa inuu leeyahay xirfadda ah in uu wax hadda uu barayo, qaabka uu barayo iyo systemka uu raacayo in uu ka dhigo qaab runtii actually muxuu ahaa aqoontiina gudbin kara, ardadana u wanaagsan. He must be the enterprising to make the best of his resources and opportunities. Sidoo kale marka waxaa leeyahay waa inuu noqdo qof yani awood u leh ya resourceska iyo materials accesska uu leeyahay oo koorsada ku saabsan in uu si wanaagsan u isticmaalo oo xirfad iyo hal abuurnimo ay ku jirto, and at the same time enthusiastic inuu yahay oo xamaasad badan ay ku jirto, xamaasadaasoo u gudbi doonto ardadii, taasoo ayagana u siin doonto dhiirigelin iyo xamaasad inay wax bartaan. Marka E stands for enlightened, enterprising and enthusiastic. Teacherkan wadna aan eegno A. Marka waxay u taagantaha la yidhi accessible, adaptable and admirable. So the teacher must be accessible to his students. That is, he must come down to the level of the student. Yani waxaa loo baahan yahay macalinka inuu yahay accessible, yani qof ardadii ay la hadli karaan, problemkoodii ay u sheegan karaan, ay approach garayn karaan, uusan noqonin a monster, wax laga baqo, laga cabsado, oo ardada aysan agtiisa ka dhawaan karin. Macallimiinta qaarkood, they are so rude that ardadii xataa ay ka baqayaan in ay la hadlaan, waxay ay dareensan yihiin ay u sheegaan, because macalinkan waa macalin cabuus qamtariir oo xirxiran oo aan furfurnayn. Marka waxaa leeyahay come down, ardada levelkooda u imaaw. Don't be arrogant, ha noqonin qof kibir badan. Macalinimada micnaheeda maaha that you are above others. It simply means waxa waaye mas'uuliyadda ku saaran, waxa waaye Ilaah baa ku sharfay. Sharaftaasna micnaheeda maaha inaad dadka kale aad ka dheer tahay. You have to come down to their level and try to be accessible, oo ah ardadii.
Inay ku heli karaan, ay kula hadli karaan, ay wixii qabaan ay ku sheegi karaan. He should be able to adapt to the situation, capacity and receptivity of the student. Sidoo kale macalinka waa inuu noqdo adaptable. Adaptable macnaheedu waa qof la qabsan kara oo la jaan qaadi kara. Muxuu la jaan qaadaya? Situationka iyo capacityga ardadiisa yaa iyo heerka ay gaarsiisan tahay inay wax ka bartaan. For example, haddii aad class wadan aad kasoo dhigtay ama iskuul kale aad kasoo dhigtay ama isla iskuulkii ama jaamacaddii class aad ka dhigtay levelkooda aad u sareeyay, macnaheeda maaha inaad class walbo kale aad tagto aad ka filato the same thing, because classes vary, students vary, and they are not the same. So marka inuu noqdo qof adaptable oo mar walba la jaan qaadi karo ardada nooc walba ay yihiin oo loo keeno. Arday tacbaan haddii loo keeno, materialkii loo keenay uu inta wax ka bedelo amaba uu modification ku sameeyo, uu levelka ardadaas uu la jaan qaadi karo. At the same time, haddii loo keeno arday talented ah of high quality ah oo levelka aad u sareeyo, in materialkii uu develop gareyn karo asagoo gaarsiinaya heerka ardadaas ay wax ku fahmi lahaayeen, waa very very important. Sidoo kale waa inuu noqdo macalinka qof admirable ah, yani oo dadka ay jecel yihiin, ardada ay jeclaanayaan, because haddii macalinka sincere uu yahay, integrity uu leeyahay iyo ability, waxa waaye admirationka ardada ayuu helayaa oo way jeclaanayaan. Waa very very important because qualityda way isku xiran yihiin. Qofka markuu trustworthy uu yahay, uu la aamini karo, truthful uu yahay, runtu sheegayo, integrity uu leeyahay, accessible uu yahay, adaptable uu yahay, waxaasoo dhan marka waxaa ka dhalan doono at the end of the day admiration ah inay ardada ay jeclaadaan. Teacher C waxay u taagan tahay la yidhi character, creativity iyo caring u taagan tahay. So marka teacher should be a person of sterling character, ya character ka duwan dadka kale, character wanaagsan, shakhsiyad wanaagsan, ya sifooyin wanaagsan inuu leeyahay waayo, hal abuurna uu leeyahay, creative innovation uu samayn karo. Sidoo kale caring uu yahay oo si daacadnimo ay ku jirto, genuine ah oo iska yeelyaal aysan ahayn, caring u ah, uu care gareynaya ardadiisii. Mathalan ardaygii haddii arday uu ka maqan yahay, uu xanuunsado, uu weydiinaya, "War ardaygii aaway?" Yani arday liita hadduu jiro, yani isku daya inuu caawiyo, caring for students iyo developmentigooda ka shaqeynaya. Teacher H waxay u taagan tahay humane, humility iyo helpful. So marka waxaa looga baahan yahay macalinka inuu noqdo, a teacher should shine with human qualities, yani bini aadamnimo. Waxyaaba waxaa jira biniaadamnimada ka baxsan iyo waxyaaba waxaa jira biniaadamnimada asaasi u ah. So marka macalinka inuu lahaado horta sifaadkii biniaadamnimada oo ay naxariista ka mid tahay, oo damqashada ay ka mid tahay, oo respectiga ay ka jirta, humility, yaa inuu yahay qof mutawaadic ah, humble ah, aan ahayn qof kibir iyo pride zaa'ida uu ku jiro. Sidoo kale inuu noqdo helpful, qof in badan ardada caawiya. Teacher E waxay u taagan tahay empathy, eager and excellence. Waxaa la yidhi teacher should have sympathy and empathy towards his students, their difficulties, failings, and sorrows. Sympathy is expressed in words, empathy from the heart. A kind word, a small gesture, even a look or a gentle stroke on the back will make the student feel reassured that my teacher is with me. Qofka waxaa looga baahan yahay macalinka inuu noqdo empathy. Yani empathy iyo sympathy maxay kala duwan yihiin? Yani sympathy waxa waaye yani labadaba damqasho waaye, inuu u damqado ardadiisa ya difficultieska ay marayaan. Ardada qaarkood they have learning difficulties waxa loo yaqaano, yani they don't learn, curve, their learning curve is not the way other students learn. Yani qaabkii wax u baranaya, dad waxaa arkaysaa مثلا very quickly fahmaya, dadna aan ciyob fahmaynin, dad it takes time for them to understand. So marka in uu u sabro oo u damqado ardada learning difficulties and other difficultieska, yaa isheg muxuu ahaa u damqanayo. Sidoo kaleeto duruufaha adag ee ardada soo marayo, ardada qaarkood waalidiintooda weynayaan, duruufo badan ay la kulmayaan, qaarkood waa qaxooti. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin sorrow iyo duruufo oo adag ardada ay ku jiri karaan, inuu macalinka damqasho u leeyahay. Damqashada marka laba mid waa: midna waxa waaye erey lagu cabiro, waa sympathy, ya midna waxa waa empathy oo qofka inuu qalbiga ka dareemo, ya very very important. Waa sidoo kale waa inuu noqdo eager, macalinka qof eager ah, ya uu diyaa jecel, yani u diyaarsan, ya yani aad iyo aad xamaasad ay uga muuqato inuu wax baro ardadiisii, develop gareeyo, excellence ah, yani qof excellent in teaching ah oo teachingkana ku wanaagsan. Sidoo kale teacherkii R waxaa la yidhi stands for resourceful, reasonable iyo respected. Yeah, be resourceful, make the best use of the situation to lead the student towards the goal.
But be reasonable in pushing him. That is, be aware of your students' limitations. Yeah, so marka macalinka waxaa looga baahan yahay inuu noqdo resourceful, oo macnaheeda a lot of materials and resources, aqoontii iyo cilmigii lahaa uu ardadii ugu gudbiyo, laakiin uu noqdo reasonable, oo macnaheedu tahay qof yani reasonable ah oo realistic ah oo aan ka badbadinaynin, fahmi kara awoodda ardadiisa heerka ay gaarsiisan tahay iyo waxay qaban karaan iyo waxay baran karaan, sidoo kalena respected ah oo ixtiraam iyo xushmad iyo isheeg muxuu ahaa ay ku jirto ayna ku dheehan tahay isheeg muxuu ahaa waxbaridiisa. Yani teaching does not mean in aad arday, hadduu arday damiin yahay mathalan, amaba learningkiisii muxuu ahaa iyo awooddiisii waxbarasho ay liidato, yani in si open ah loo dhaho waa damiin baa tahay, waxaad tahay dameer baa tahay, sida dadka qaarkood erayo aan wanaagsanayn kuwaa ka daran isticmaalaya, does not speak of respect, kama tarjumayso. Taas micnaheeda maha ardayga in la canaanto, laakiin si respectful ah loo canaanto, la waaniyo, loo warning la siiyo dabcan haddii school authoritygii meesha ay soo galaan. Taasoo dhan marka meesha kama saarayso, laakiin at the end of the day respect is very important. Marka waan ka dhamaanay ishag muxuu ahaa characteristics of good teachers. Aan fiirino qualitieska marka. Ya, qualities badan ayuu leeyahay macalinka aan la soo koobi karin. Aan eegno some of it oo aan kuwii aan kasoo hadalnay ay ku jiraan characteristics. Marka ko, he plans carefully. Ya, macalinka waxa waaye characteristics waxaa ka mid ah macalinka wanaagsan waa macalin si fiican oo taxadir uu ku jiro wax u qorsheynayo, because teachingka iyo lesson preparationka wuxuu u baahan yahay a lot of plans. One should plan the lesson delivery, teaching techniques, teaching aids, models required if any, and projects related to the subject, question answer sessions, etc., very carefully and systematically to make the teaching learning process most effective. Yani waxyaabaha halkan la iskala dardaarma waxaa ka mid ah yani qofka inuu si taxadir uu ku jiro uu u diyaariyo, yani uu qorsheeyo cashirka uu mathalan beri dhigi doono, ya qaabka uu dhigi doono, deliveryga, ya techniqueska uu isticmaali doono iyo farsamooyinka uu isticmaali doono, teaching aidska uu isticmaali doono, modelska loo baahan yahay haddii mathalan waxyaaba model loo baahnaan doono, session answer questionski, waxaasoo dhan waa very very important. Sidoo kale waxaa ka mid ah he prepares thoroughly, yani in macalinka si fiican wixii u diyaarinaya. Needless to say, he must be well prepared in his subject before going to the class. Prepare an exhaustive class notes referring to various sources. Yani marka waxaa leeyahay yani si wanaagsan u diyaari oo adigoo resources kala duwan isticmaalayo. Yani sometimes it's shameful macalinka in classka soo hor istaago, ardada ay dareemaan macalinka inuusan si fiican u diyaarsaneyn. Waa waxyaabaha keeni kara macalinkii in la respect garaynin, waa waxyaabaha keeni kara ardadii inaysan classka interest iyo enthusiasm aysan u develop garaynin, waxyaabaha keeni kara xataa in macalinka uu noqdo questionable xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo skillskiisa. Sometimes it's about of lack of preparation. So marka in macalinka uu ku dadaalo inuu si fiican wax u diyaariyo waa muhiim. Sidoo kale he delivers effectively. Macalinka goodka teacherka waxa waaye qof si wanaagsan u deliver garaynaya cashirkii. This is the crucial part, waa qaybta ugu muhiimsan teachingka. This is where three fourth theater part of the above saying comes in. Even with the best of preparation, a teacher will be a failure if the communication is not effective. So plan what to say in the introduction, anecdotes, jokes, important practical applications of the topic being taught, etc. Take steps to enhance your public speaking skills by discussing with colleagues or by attending some special training courses. Marka waxaa leeyahay delivery waa muhiim, waana qaybta ugu muhiimsan teachingka runtii. Haddii teachingkii loo qeybiyo afar meel, saddex meel waa teaching deliverygi, because preparationka iyo planka si kastay u wanaagsan yihiin, qofka hadduusan wixii gudbin karin, yaa waxa waa dhibaato weyn ay leedahay. So marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka fikiro introductionka muxuu dhihi doonaa, markuu middle marayo conclusionka, haddii wax jokes ah iyo anecdotes ah, yacni sheekooyinka gaaban iyo kaftama xataa hadduu kusoo darayo, wixii dhan waa inay noqdaan well planned and prepared. Yeah, for example, dadka qaarkood aan ku wanaagsanayn public speakingka, qof waxaa arkaysaa aqoonta waa leeyahay, xirfadda waa leeyahay, laakiin waxa waa he's not good or she's not good when it comes to public speaking. So marka waa inuu develop gareeyo xirfadaas ayada nafirkeeda, uu barto sida public speaking loo sameeyo, training uu qaato, and so on and so forth. Deliveryga marka waa very very important inuu noqdo effective. Sidoo kale good teacherka waxa waaye he assesses ama she assesses طبعا objectively. Assessing the student is an important aspect of the teacher's job.
It gives you a feedback about the effectiveness of your teaching and also about the capacity and ability of your students. Do this objectively by devising suitable written, viva voce or practical laboratory exams depending on the curriculum requirements of the subject being taught. Marka waxaa leeyahay si objective ay ku jirto in ardadii loo qiimeeyo assessmentka. Dabcan assignmentyadii, imtixaanaadkii, wixii dhan soo galayo. So marka macalinka waxaa loo baahan yahay si effectiveness ah inuu u diyaariyo ishak muxuu ahaa assessmentiga. Macnaha assessmentiga dabcan waan arki doonaa, chapter dhanaan ooga hadli doonaa insha Allah oo modulada soo socda ka mid ah. Laakiin muhiimadda waxa weeye macalinka inuu yaqaano ardadiisii, diyaariyana assessmentiga ay nooc hadduu yahay, mid lab ah, mid oral ah, mid written ah, mid la jaan qaadayo si saxna oo objective ay ku jirto oo bias aan ahayn, aan xaglinaynin oo aan ahayn subjective, ardadii uu assess gareeyo si feedback sax ah uu helo. Assessmentiga iyo noocyadiisa modulka ku saabsan students assessment and evaluation ayaynu u tagi doonaa insha Allah tabaaraka watacaala. Sidoo kale macalinka wanaagsan, good teacher, he evaluates impartially. Evaluate the answers given by students honestly. Be impartial, have no favorites. Your aim is to tell the student honestly where he stands. Yani macalinka saxda waa macalin impartial ah, macnaheeda dhexdhexaad ah ya oo aan arday aan u xaglinaynin. Ishak muxuu ahaa very very important. Su-aalahoodana si sax uga jawaabayo oo aan xaglin ku jirin, arday uga dhow arday kalena uusan jirin oo favor gaara uu siinayo. Sidoo kale he records neatly. Record keeping is an essential part, laborious and disliked by part of the job, but it has to be done neatly since the board of the university or any other concerned educational authorities would like to have a written assessment of the records to declare the results. These records will also be required to be reevaluation if needed arises. So marka recordska, macnaha darajaadka ardada, attendancegooda, markskooda, waxaasoo dhan si wanaagsan in loo record gareeyo waa muhiim, because recordingkaas jaamacadda ee u baahan ama iskuulkaad ka shaqeynaysa u baahan, adigay ku anfacaysa, beri waa loo noqon karaa ya. Laakiin waa shaqo adag oo aad iyo aad u adag, gaar ahaan hadday ardada aad iyo aad u badan yihiin. Recordingka waa very difficult. Saas ay tahay waa must and very important. Ugu dambeynta marka waxaan leenahaa a good teacher waxa waaye gives corrective feedback to students' parents lovingly. Yeah, this is also an important aspect of the job and should be done honestly and tactfully. If the performance of the student is not up to the mark, you should say so, but say with a human touch and genuine concern. Let it not look like an attack on the student, but rather let your words of advice be enveloped by love, sympathy, support and encouragement. Marka waxaa loo baahan macalinka si wanaagsan ya inuu feedback siiyo. Masalan assignment yaad qaaday ama imtixaanaad qaaday, imtixaankaas falcelintiisi, jawaab celintiisi waa inaad siiso ardadii waxay keeneen, natiijooyinkeedii, waxay qaldeen, waxay saxeen. Ya haddii ay tahay parents masalan school oo parents ay jiraan, haddii ay tahay jaamacad oo ardadii la siinayo, mar walba marka waxaa loo baahan yahay in runta laga sheego ardayga performancegiisi. Ardayga if hadduusan performancegiisi wanaagsaneyn oo natiijooyinkiisi, darajooyinkiisi ay hooseeyaan, waa in loo sheega, laakiin si ixtiraam iyo human iyo biniaadanimo ku jirto in loo sheegay, concern iyo care, oo ardayga ma yani aan loo isticmaalin ereyo niyijibin kara ya arday, ereyo macnawiyaadkiisa hoos u dhigi kara. Ya macalinka waa inuu isticmaalo ereyo tactful ah ya hadafkii iyo messagekii loogu talagalay ardayga inuu gaarana gaarsiinayo, at the same timena ardaygii macnawiyaadkiisii iyo shucuurtiisana aan wax weyn u dhimaynin. Waa very important. Halkaas waxaa inoogu soo ilaaday casharkayga maanta. Intaan ku kulmaan cashar kale, waxaan idinka tagayaa fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.